Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, ama bacd. Ayuha alikhwa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Ustaad Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saara insha Allahu tacaala, si aada ula socotid barnaamijta aan hadba halka kan idinka soo gudbin doono. Walaalayaal, maanta waxaan idiin wadaa bushaaro, sideed calaamadood ama sideed riyo. Haddii mid ka mida aada ku riyootid, waxay daliil kuugu tahay ama ku tusinaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa caafimaadinayo dhibaato kasta ama raad kasta uu kaaga tagay durada sixirka iyo jinka iyo ishaba, Ilaahay idamkii. Waa sideed riyo, waa tajriba, waa la tijaabiyey. Mid ka mida insha Allahu tacaala haddii aada ku riyootid ama ay kugu soo noqnoqoto, daliilun calaa dalika in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa shifeynayo. Kow, haddii aada ku riyootid adiga oo biyo ku qubaysanaya ama biyo ku fool dhaqanaya ama biyo ku weysaysanaya, haddii aada riyadaa isku aragtay ama ay kugu soo noqnoqotay, daliil waxay kuugu tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa shaafinayo dhammaan xanuunada ku asiibay. Lidaalika waxaa daliil kuugu ah Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam, markii uu xanuunkii asiibay ee muddada dheer hayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kusoo dejiyey amar ah in uu ku qubaysto oo uu ku dhaqdhaqdo biyo, biyahaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkaa uga soo burqiyey. Wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya ashaydaanu binusbin wacadaab. Ilaahay wuxuu leeyahay: urkud birajlika, haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab. Lidaalika Ibnu Siriin oo ka mid ahaa culimmadii tafsiirka ama riyada fasiri jirtay, waxa uu daliil halkaa uga dhigayaa qofku haddii uu ku riyoodo isagoo biyo ku qubaysanaya ama biyo ku dhaqdhaqanaya, in ay ka dhigan tahay xanuunada sixirka iyo isha iyo dhammaan durada jinka ee asiibay inuu Ilaahay kaga shaafinayo. Calaamada labaad ama riyada labaad waa haddii aada ku riyootid alcuqada, waxyaalaha la isku xirxiray adiga oo kala furfuraya. Taasina daliil waxay ugu tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga shifeynayo ama kaaga caafimaadinayo dhammaan xanuunada ay kaaga tageen sixirka iyo isha iyo jinka. Lidaalika Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cuqadada ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi: man caqada cuqdatan fanafatha fiiha faqad saxara. Qofka cuqdo intuu isku xirxiro haddana wax ku akhriya, kaasi waa sixr, yacni waa saaxir, ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Lidaalika haddii aada ku riyootid adiga oo furfuraya, waxa ay daliil kuugu tahay inuu Ilaahay kaa shaafinayo insha Allahu tacaala. Waa riyo wanaagsan. Riyada saddexaad waa haddii aada ku riyootid alqay, adiga oo matagaya, matagaas oo aada isku dayeysid in aada iskaga soo saartid jirkaaga cudura, jirkaaga wasakhda ku jirta, adigoo wasakhdii iska soo dhammeynaya oo soo matagaya. Lidaalika halkaa waa la kala qaadaa riyada. Haddii qeyb ka mida ay kugu hadho najaasadaasi, waxyaalihii aada matagaysa baad qeyb ka mida iska soo saari kari waayeysa, culimada mufasiriintu waxay yidhaahdaan waa adiga oo caafimaadkaagii weli wax ka dhiman yahay. Laakiin haddii aad ku riyootid adiga oo matagaas xaawilaya biaqsaa juhdiga, adigoo ku dadaalaya in aada iska soo saartid, waa shifadaadii nihaa'iga ahaa oo aad kaga shaafiminaysa, kaga caafimaadaysa dhammaan xanuunada.
Idan matagaasi isna waxa weeyaan waa bushaaro ku tusinaysa inaad caafimaadaysid biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, riyada afaraad oo ku tusin karta in aad ka caafimaaday ama aad ka caafimaadaysid sixirkii, duradii iyo dhibaatadiiba, waxa weeyaan waa adiga oo dilaya ama la dagaalamaya xayawaanada tan mid ka mid a, sida abeesooyinka ama masaska ama dibqaloocyada ama kalbiga madow, adiga oo la dagaalamaya intaa mid ka mid a ama dilaya. Taasina waxay ku tusinaysaa oo daliilkuugu tahay in aad ka caafimaadaysid sixirkii iyo waxyaalihii lagula damacsanaaba. Lidaalika abeesada iyo sixirku waa qeyb ka mida waxyaalaha ay isku soo ekeysiiyaan suxaradu. Horena waa usoo tilmaamnay xilligii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, markii suxaradii uu Fircoon u diray, uu ku yidhi la dagaalan, oo ay tartameen, wixii ay daadinayeen, qoryihii ay daadinayeen, abeesooyin bay isku bedeleen. Lidaalika wuu matali karaa abeesadaasi, way matali kartaa sixir, way matali kartaa jin, wax kasta way noqon kartaa. Adiga oo dilaya haddaad ku riyootid, waxay daliilkuugu tahay inaad ka caafimaadaysid. Sidoo kale adigoo la dagaalamaya libaax, libaaxaasna ka guuleysanaya, iyana waa qeyb ka mid a oo ku tusinaysa. Riyada shanaad oo ka mid a riyooyinka bushaarada kuu ah, kuna tusinaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku caafimaadinayo ama ku shaafinayo, waa adiga oo cunaya ama cabaya waxyaalaha kan qeyb ka mid a, sida casalka, malabka. Haddaad ku riyootid adigoo malab cabaya oo malab cunaya, ama aad ku riyootid adiga oo biyo Zamzama cabaya, maasha Allah, ama aad ku riyootid adiga oo timir cunaya, ama aad ku riyootid adigoo xabaasuud, xabatu sawdaa cunaya ama cabaya, iyaguna waa qeyb ka mida oo ku tusinaya in Ilaahay subxaanahu watacaala ku caafinayo ama ku shaafinayo. Lidalika maau Zamzam, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maau Zamzam lima shuriba lah shifaau suqmin wa dacaamu ducmin. Maau Zamzam wixii loo cabo ama loo niyeysto unbay qofka u noqotaa. Haddii uu qofku xanuun niyeysto inuu Ilaahay kaga shaafiyo, uu kaga shaafinayo, uu kaga caafimaadinayo. Shifaau suqmin waa cudur kasta daawadeedii. Xadiis oo kama qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam. Malabka nabigu calayhi salaatu wasalam wuxuu shifaau ummatii halaatha, minha alcasal, shurbatu casal. Cabidda malabku waa saddexda uu nebigu tilmaamay ee lagu caafimaado. Xabatu sawdadana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: xabatu sawdaa dawaau kulli daa ila saamu, ayuu nebigu yiri. Xabatu sawdadu cudur kasta daawo ayay ka tahay ilaa dhimashada mooyaane, aw kama qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskana in badan waad maqasha. Idan waxyaalahaas adigoo cunaya, timirta iyaduna ka mid a, timirta welibana timirta cajwada oo Madiine ka baxda, oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam yihi qofkii 7 xaba subxii cunaa wax sixir iyo dhibaato ah oo asiibaya ma jirayso maalinkaas. Idan waxyaalahaas oo dhan waxay ku tusinayaan riyadoodu in Ilaahay subxaanahu watacaala aada xanuunkii kaga caafimaaday. Riyada lixaad oo ka mid a bushaarooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala kugu tusinayo inaad caafimaadaysid waxaa ka mid a adiga oo arka qof la cadaabayo ama la garaacayo ama la dilayo ama la gubayo, welibana aada ku faraxsan tahay. Taasina waa riyo ku tusin karta in qofkaas aada ku faraxsan tahay ee la cadaabayo, ee la dilayo, ee la xarqinayo. Waa farxaddaa aada ku faraxsan tahay, welibana dannigaagu uu yahay malahaaga markaa riyada Uu yahay kii ku dhibaateynayay ama tii ku dhibaateynaysay ama kii sixirka kula damacsanaa ama sixirkii laftigiisa. Waxaa la dilayo ee la garaacayo ee la cadibayo ee aada ku riyoonaysid, ama xataa gabar aada la dagaalantay aadan garanaynin, qof baad la dagaalantay, waad ka adkaatay, laakiin danigaagu iyo malahaagu waa xaasidkii iyo xasadkii baad ka matalaysaa. Taasina waa qeyb ka mid ah in uu daciifay wixii ku dhibaateynayay. Lidaalika taasina waxay inta badan timaadaa ruqyada, xilliga uu qofku qur-aan akhriska badsado, qur-aanna lagu akriyo, qur-aan dhegaysigan uu badsado, ayuu inta badan riyadaa ku riyooda. Iyaduna waa qeyb ka mid ah riyooyinka ku tusinaya in Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa shaafinayo xanuunadaas ku asiibay. Riyada toddobaad, haddii aad ku riyootid faku, yacni in aada iska furfurtid wax kugu xirxirnaa dabar, ama in aad ka baxsatid jeel, yacni kaanamaa sijin meel xirneed inaad furtay oo aad ka baxsatay, waxyaalahaasoo dhan waxay iyaguna ku tusin karaan in Ilaahay subxaanahu watacaala kaa shaafiyey sixirkii iyo ishii iyo jinkiiba. Yacni adiga oo wax furay ama dabar iska jaray ama waxa la yiraahdo cararay ama baxsaday, kaanamaa waxyaalahaas oo dhan yacni bushaaray ku yihiin, waana calaamad ku tusinaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa shaafiyey xanuunadaas. Riyada ugu dambeysa waxaa ka mid ah qiraa'atu suurati albaqara, in aad ku riyootid suuratu albaqara adigoo akrinaya, inaad ku riyootid suurat alfaatixa adigoo qur-aan lagugu akrinayo oo culimo ku dul joogto, in aad iyagana ku riyootid waa calaamad ku tusinaysa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku shaafinayo biidnihi. Lidaalika inta badan axaadiista nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu kaga warmay fadliga suurat albaqara, calaykum bisuurati albaqara, guryihiina ku shida oo ku akhriya. Xadiis kale ahaa, calaykum biqiraa'ati suurati albaqara, dushiina waxaa ahaaday inaad akhrisaan suurat albaqara. Yacni wax kasta way kaa xafidaysaa. Guriga lagu daaraa, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi jin ma soo galo, iyaduna waa qeyb ka mid a. Marka waxyaalahaas qofka ku riyooda qur-aan akhriska iyo bidaat suuradahaas aayad kursiguna ay ka mid tahay, waxay taasina ku tusin kartaa in Ilaahay subxaanahu watacaala kaa shaafiyey ama kaa shaafinayo xanuunadii ku asiibay. Idan toddobadaa riyo waa bushaaro Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu soo diray. Walaalayaal, haddaba haddii aynu ku riyoonay riyooyinka mid ka mid ah, fadlan halkaa iigu soo qor insha Allahu tacaala si aan talooyin kale kuugu soo gudbiyo, ama lambarka WhatsAppkasaad igala soo xiriiraysaa. Waa bushaarana kuu sugnaatay insha Allahu tacaalaana. Adkaarta kusii dadaal, cibaadada sii hayso, weyse qabkaaga badi. Xaaladaha noocaas ee aada isku aragtid riyooyinkaas, farxad ha kuu noqoto. Sidaadii hore iyo dhaqanadaadii hore iyo facaaliyaadkaagii horena wax ka bedel, dikriga Ilaahayna qabso. Waa bashaaro. Caafimaadkaaga oo kuu soo noqday shay sahlan ma aha, inta heshaana way yartaha. Wajazaakum Allahu khayran walaalayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan insha Allah subscribe saarta.